Mataqaan beenuun ka shaqaysaan. Adduunkan been baa wax lagu gaadha? Laguma gaadho. Adduunka dadkaa ay kuu sarreeyaa jooga, adduunka dadkaa caqli badan baa jooga, adduunka dadkaa diblomaasiyadsan baa, adduunka dad xabadda kaa ridi yaqaana baa jooga. Dhulbahantaa jooga halkan aad arkaysa, 20 jirka Dhulbahanta waad arkaysa saa isagoo taa beekemka ugu laalaadinayo, gaarigana qabanayay, ka cararaya, dhabarka qabanayay. Rag baa adduunka ku nool. Maxaa kaaga bay adiga? Ragga Gadabursi shalay aad arkaysay u bardhigay, waxaan kuri wixii Itoobiya saa uga soo yimid, soo dhalinyar Gadabursiya maayna, Habar Cafaan maahayn, halkaas dhagaha ku gooyey soo maahayn. Maxaa loo qabjabinaya? Maxaa mooraalka looga dilaya? Maxaa caqliga loogaga kaadshaya? Maxaa looga kaadshaya? Soo lama doonayo bahdil Gadabursiyo, dhul Gadabursiyino soo lama doonayo. Mana waxaad aragtay gurigiisa muran geliya? Mana waxaad aragtay binaadamku waxbuu kala leeyahay? Binaadamku wuxuu ku dagaalamaa ceelka iyo cawska iyo dhulka. Maxaynu ku dagaalanaa inagu? Maxaynu wada leenahay? Haddaynu Gadabuursina, binaadamku waxbuu wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay. Waxaynu wada leenahay waxa weeye dhulka. Ciise wuxuu ku leeyahay, Ciise dhulma kale leh, xeerasha Ciise u qoran, Ciise dhulma kale leh. Oo ma dhulka gobolka Awdal baad ila leedahay aniga? Marka halkaasaa la taagan yahay. Wiilka Erar jooga iyo Biki jooga iyo Afdam jooga iyo wiilka Banka Qaraf iyo Hooyaale ka yimid, buurtii Fantaale hoosteeda ka yimid ayaa loo soo sheegay. Waxaan kuli isagoo program soo strategy soo siiyey, lagu software-kana lagu soo shubo, kula imanaya. Weligii baan arag sayla ciibada ka urayso. Oday arkaya hal oday iyo hal dhaqan iyo hal ugaas ayay leeyihin. Amarka iyo awaamir talada si fiican baa u kala. Sida bini aadanka inaad u noolaataan maxaa idiin diiday marka? Maxaa idiin diiday iyadoo xabadii nagu socotoon wiilal iyo curado ku weynay halkan oon xasuuqaan Somaliland intii jirtay ka dhicin laynagu dhuftay, yaan diye ayarun qaadana halkana dagaal iyagoo meydku inoo yaalla laynagaga furay, oo dana dagaalkii laynagaga furay. In aynu dagaalano barhkeen dagaalka waxaan kuli mataqaana jiidaba degan baa diidanaa. Bal adduunyadan iyo yaabkan iyo leerkan, war nin raga haddaa tahay, maxaad ku dagaalami? Nin raga garac baa tahaye, garac shutam isir matiid, matiid isir matiid, matiid. Muran baa ku jira inaad isir tahay Makaahil, Makaahil inaad isir inaad tahay muran baa ku jira. Wallaahi muran baa ku jira, wallaahi muran baa ku jira. Laanna qofka bini aadanka adduun maxaa la isku leynayaa maanta? Adduun beeyada adduunka oo dhan meel kasta waa la isku dilaa. Cawska iyo waxaan kuli mataqaanaa ceelkii cawska waa la isku dilaa iyo dhulka meel kasta adduunka waa la isku dilaa. Ma ka dhacda? Adduunka muxuu isku haystaa? Soo shidaal iyo dhaqaale iyo waxaan kuli mataqaanaa uranium layskuma haysto? Soo uranium layskuma haysto? Soo macdan layskuma dilay? Soo gobolkayna waxa laisku dilaya beeta waxa yaala soo macdantaa maaha? Gobolkeenu shidaal loo leeyahay tani ilaa laga bilaabo furtada aabeed intaasoo meelood buu kaga jiraa, halkaa ilaa iyo heemaasha adarkiisu kaga jiraa. Gurigaagii soo mahaye wax goobtaadii wax lagu dagaal la doonayay muran la geliyo. Cashuur baa lagaa qaadaa, hanti baad leedahay, dhaqaalaad leedahay, ganacsi baad leedahay. Boor ka bilow boor caasimadda Boorimeed ku ururteen oo hoyga doqonka ilaa iloo cadde ka gaarsii. Inta hantiistaba talaadaa leh, inta gaadiid martana adigaa leh, inta soo degta ee lasoo dejina adigaa leh, waxaa Siilax ka dhoofana adigaa leh, waxaa ka soo degana adigaa iskale. Cashuurta aduun baa bixiya. Qof Ciise cashuur laga qaaday ama bakhaar kule maad aragteen? Waa maya. Wankarada yaray ka soo qaataan Wajaan halkay geeyaan? Wajaaletu Xariirad, Xariiratu waxaan kuli mataqaanaa Bikiya Afdam. Cashuur ma laga qaado? Lagama qaado. Innagoo noocaasa oo cudo yaa adin layska kaindha tiray. Somaliland waxaa la yidhi iyadoona jirin yaa adin layska kaindha tiray, iyadoo duulaankanba loo sameeyey systemkan Ismaaciil iyo Xasan Sheekh marka horeba uga soo tashadan ahayd buuggan aan ku daydo si ay Somaliland u dunto. Qadiyaddii Somaliland in ay dunto la doonayay, adigu Isaaq kelidaa kugu koobay, uu diiday inuu xuduuddana difaaco, adigu kugu koobay. Muxuu kugu koobay? Kalsooni buu kaa waayay adiga kow, qori aanad kugu ogeynna uu kugu arkay laba, deetana wuxuu colaadan ha ku furnaato saddex, deetana waa adigii ballanqaada sameeyey, ballanqaadadana ha kaa baaqdaan, dibayna kugu soo bixin, deetana caburi markan markay ka soo baxaan iyagiya waxaan kuri habraa walisgeli. Adi caqligaaga iyo taladaada u ah. Afrika qori baa lagu joogaaye, waxaan kuri mataqaanaa erde ya qowl beena iyo kelmad beena laguma joogo, tuuganimo saqajaanimadan aad ku nooshaad adigu joogto Afrika laguma joogo, fataalnimadan iyo 40-ka odaya safka soo galaya laguma joogo Afrika, ee beenta ka sheegana mana maqlaysaan, mana maqashaan laguma joogo Afrika. Kaasaa lagu joogaya xiniyo. Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Dhalinyarada beentaad ugu sheegaysaa.
Been baad halkan la soo fadhiisay. Iminka kaa halkaas yimid ina Xasan Maxay Mataan la yidhahdo, isagoo carruurta meydkoodu yaallaan buu $40,000 dhiibay oo xilka isagu soo qaado oo xilka kusoo qabsado. 40,000 oo kaashu rag Isaaq, weli madaxweyne rag kaloo Isaaq uu siiyey, oo waxaan kuna taqaanaa dee madaxtooye Khadar Dhukuri uu ka mid yahay, Khadar Dhukuri uu ka mid yahay, waa rag lacagta siiyey. Adduun war uma haysaan baan u malaynaya, maskaxdiina malaa nooc kala waa makaahinu waxa samaynaya. Taalaa la soo qaadanaya Axmed Gurey, maxay Axmed Gurey, Axmed Gurey, Axmed Gureyga aad sheegaysaa halkii uu waxaan ku aad sheegaysaad sheeganaysaa alqaazigan aad sheeganaysaani ya halkii uu waxaan ku bundhigiisu ahaa, sababta ood lagaaga xidhay, sababta lagaa indhasaabay, halkay carruurtu ku dhimatay, Gadabursi ay u dhimanaysay, Sawdiga gaadhi baa ee go'aana Sawdiga adoo arkaya intaas oo kun oo magacaabis laguu soo dul sameeyey. War heedhe, beentaad ka heshaan soo maha? Anu been kuu sheegi maayo dee, anu runtan afka kaa gelina. Alla aabbahaagii guntaha ku yaal ayabay ku dhalay ee dhaloosha ee liciifka. Been waxaan kama sheekeynaysa iyo tuuganimo. Shalaa loo yeedhay odayada, way la fadhiisteen. Maxaa la soo yidhi? Go'aamada la soo yidhi miyey fulaana? Go'aamada ragga xidhan ee Isaaqa iyo kadir dhaba joogo, go'aana hadalladay soo fuliyey, telefonaday kusoo hadleen yaa hore degdeg loo fuliyey. Ugaas kula soo hadlay ilaa arrinkaa iyo tas loo fuliyey iyo hadallada Jabuuti ka telefonada Jabuuti ka yimid, go'aanadii ku saabsan yaa la fuliyey. Adigii la fadhiistay lama fulin go'aanadaadii iyo waxaad lahayd dadkan ka dalbanay lama fulin. Waxaad ka shaqaynaysaan soo markaa been maaha. Waxaad ka sheekaysaan soo markaa been maaha. Isaaq haddaad aragto dee shaqaysanaya, dee Isaaq carruurtiisa, dhallaankiisa maanta joogaya, dhallaankiisa dhabarka ku jiro, Isaaq u shaqaynayo, taariikh u reebaya. Adduunku waa istaba socod, adduunku wuu ka tegaya, rag baa u socda, wuu wastamaya, carruur buu dhalaya, kuu dhalayuu uga tegaya, dee dhulka taariikhda dhexal siinaya waa ab iyo isir u samayn kaciisasa iyo kadaaliki. Xilka waa ka tegaya Ismaaciil, waa ka dhimanaya, kuwa kaluu dhexal siinaya. Adoo haddaba yaad u dhimanaysaa, yaad ka dhimanaysaa? Cidna dhulla kama dhimanaysa, dadda kama dhimanaysa, sababtoo addoon baa tahay jeedalka la qabsaday oo la rabaystay oo carbisaa tahay. Waayo gobonimadii waa diiday, gurnimaad doonaysaa inaad igula tartan tiraahdo. Hadallada maanta odayadu qaabkay u hadlay, ninka hadalka fahmi waa caqliga loo dhan u garanaya. Odayo kale u tumbraacay, u tumbraaceen odaye Maxad Casaa iyo odaye waxaan kula mataqaanaa Habar Cafaan loo tumbraacay.
Markay ku leeyihiin Ciiltiro annagoo afkii Makaahil ku hadlaynaa, waa munaafaqad. Waxay rabaan inay iska horgeeyaan Makaahil iyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case. Marka Makaahil lama qaba dee, waxaanay qabaan iyagu iyo waxaanay wataan ay ku qaraabanayaan. Makaahil tolkood kama hoos baxayaan. Odayadanna waa oday dhuuni qaatayaala oo aan kabihii nebiga cunay oo aan diin lahayn oo iimaankooga gadanaya iyo wax ay yihiinba aanan is ogeynba, iyagiibaa is iib. Wallaahi bilaahi tallaahi, futadooda inay kireeyaan bay ku dhow yihiin futadooda. War waxani odayo maahan yahow, waxa weeyaan nin hungurigiisu qaatay. Waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday baa la odhan jiray, wallaahi waa nin seef kaa qaaday. Waxa weeye nin wax xataa macna oo macnalow hadda tolkii ku bedelanaya maanta ma hayo. Wuxuu iibsaday sharafkiisii buu iibsaday, dadnimadiisii buu iibsanayaa. Kaasi kuma matalo dee walaal, tolkiina ma matalo. Yaanu been ka sheegin tolkii. Makaahil ma mateli kara ninkaas.
Inaad erow, eeg, dhegeyso. Adiga kan iima matelo iyo iima matelo iyo una matela meesha maba taala. Nin adiga aan ku rabin oon gobonnimadaada rabin oon geesinimadaada rabin oon hanaqaadkaaga rabin baa ku adeeganaya. Daadii bakoorad lagu qaadanayna uu joogaayo, sawir buu bixinaya, koofiyad iyo cumaamad iyo go'shaanuu sitaa oo dhaqanka Soomaaliyeed u ahayd waxaan kuli mataqaanaa hormuud. Iyagoo badan baa lasoo joojinaya. Deetana waa kuwii waad arkaysa, waa kuwa waxay doonaan iska waa kuwii maxkamadaha hor fadhiisin jiray ee la sheegi jiray, ku dhaaran jiray. Maanta ayaan kuu dhaaranaa, dhulkeed isku haysaan odhan jiray, kuwa la sheegay Jigjiga ku noolaa. Ya dhaqankan ay wataan dhaqan aan aragnay oo caado aad u foolxun weeye. Iyada oo ay dhacday 2022-kii ba ahayd baan u malaynaya, ha gabdho dhowr iyo siddeetana la xidhay oo Gabili la geeyey, meel walba la geey lagu xidhay. Ayay sidii magafaha loo soo sii diinay gabdhaha iyo carruurtii la xidhay, dhalinyaradii la xidhay, lacag lagu soo sii diinay, lacag soo sii diinay.
Waa dhacdooyinka ay sameeyeen odayadu, carruurta xataa dhallinyarada bahday kala baxeen. Waraf gaangi maalinkii dhowdiina sidan u dagaalamaan oo isneebarka lala dhacay ay ka gaban waayeen. Maxaa keentay? Cadho gadhoodhay bay ahayd, cadho gadhoodhay ayay ahayd. Waxaad arkaysi cadho gadhoodhay bay ahayd oo halkaa gaadhay. Waxaan in la laayo eg, hal qodob baa meesha inaga maqan. Qodobka inaga maqan adgaraleedi wax kale maaha, waa in go'aan la qaato, ay qaataan ciidamada madaniga ah, jabhadda madaniga ah ee difaacashada dhulka Gadabursi ku jirta. Go'aan qadhaadh waa in la qaato oo dhaar Ilaahay lagu maro oo ciidanku ay leeyihiin. Qof kasta oo waxaan kuli soo farageliyeen sujuudda laga togto, aan mag isweydiin. Shalay too Dhulbahanta saas waxaan ku mataqaan inta alle intii ka soo horjeeday iyo intii fataalintaydba inta waa kii adoogeydaan wax ku sameeyey. Taariikhda dibadda aad u raacdo waad arki kartaa, sujuudda laga wada calaamadeeyey. Gobonnimada iyay ka doorbideen, way isdhaafiyeen. Walaaladooda qaarkood sawtaagii baa la tooganaya, madaxa lagu dhufanay, waa la isdhaafiyey. Waa geesinimo girac wey walaalka hadduu waxa ku mataqaana go'aanka Gadabursi ummad dhan. Ar hooyadaa aad arkaysa maanta goblantay yaa u aabbaa hooyadaa aad goblantay, hooyada wiilkeeda haysatay iska daa ee nasiibku waxaan kuli adduunka inuu sii joogo ku saaciday. Hooyadii goblantay, hooyada ilmuhu ka dhaawacana la ildaran yaha, waxaan kuli mataqaana cudud oo ciidan u ah. Ummad la laayo uun waa afar iyo laga soo bilaabo 93-kii ilaa imika ummad la laynayo uun oo waxaan kuli mataqaanaa diyo uun la siinayo, ummad ciidanku dilayo, kii ciidankaan loo xidhin waxba, qof dilayo aan waxba xataa laguma dilayo. Waa bahdil, ceeb weeyaan. Maxaad u damqan weydaa? Maxaad u dagaalami weydaa? Maxaad u digiguxoon weydaa? Maxaad u diiri weydaa? Addoon iyo addoonku dhalay garaci maxaad uxun noqon weydaa? Halkanaad soo taagan tahay. Midda kale, dadka cambaaraynta ka daaya, dadka cambaaraynta. Qofka aad aragto waxaa tusaalaa jira adduunka. Haddii aad geed hoos marayso, geedaha eegto, maxaad ku aragtaa? Shimbiro buul samaystay oo buul qurux badan samaystay yaad arkaysaa. Shimbiro buul qurux badan samaysto maxay ku ilaashanayaan? Maatidooda ay ku ilaashanayaan. Waana shimbir caqalkay samaysatay. Adigaagana hadday aad u fadhiisato intaa xarfa ay sugaysay, adigu ma samayn kartid. Bini aadan baad sheeganaysa, adigu ma samayn kartid. Shimbirtaa noocaa gurigeeda iyo awlaaddeeda ugu diyaarinaysaad aragtay, meelahaad ogtahay ugu samaysa. Adiga oo bini aadanaa garan la si dhallaanka Gadabursi iyo nabadgelyadooda loo sugi lahaabaad garan laadahood ku fashilan tahay. Yaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkii wixii ka dambeeyey o dhan baad ku fashilan tahay, 1991 ilaa up to now waad ku fashilan tahay. Markaasaad nin sakhraamay oo cabbay oo xarraga u geysay intuu ka dhargay qadiyadiisii ka hadlaya oo shaf garaacanayo, anoo Saaqlaan baanu nahay, Somaliland annaga ah inta nagula nool edeb u fadhiyana calaa biigu yaad wax ka sheeg u sakhraanshan yahay. Maad cabtid adigu dee sakhrada magada bursi baa kula xisaabtamaya oo odhanay maalinka kaasina u cabbay, Ilaahayow kaasina u cabbay. Kulama xisaabtamaya de, Ilaahay baa ku weydiinaya. Allahu rabbul carsh alcadiim. Ha karaamada cid ku haysaa ma jirto. Minu binaadam ku hayad maysa karaamada, cid ku haysaa karaamada ma jirto.
Aragtay 42-kaa xil een iminka halkan ku hayana, wuxuuba waa wada Ciise, waana wada Salal. Waxyaabaha noocaasa ay maanta indhaha iska qabanayaan dhowaan, wallaahi waxa soo socota horta booskii Harti ka baxaa lagugu buuxinayaa, ayaa Ciise lagu buuxinayaa. Waxaa halkaa ka soo socotay wax kale maaha, beri inay dhacdo inaad xataa booska ku-xigeenka aad weydo. Ku-xigeenka ayre beentaayeen 16 ku-xigeen baa soo maray meeshano oo Gadabuursi ku magacaabano, mid wadadaa Saylac ilaa iyo Boorama isku xidho dhisaay kuma jiro. Nin waliba calooshiisu u shaqaystaa. War qaar anu waxaan garanayaa inaan halkan ka sheeg sheegaan diidayaay. Waa wallaahi, waa bilaahi, kuway adeerka u ahaayeen walaalkood dhalay aanan waxba u qaban oo wallaahi jiingad ay
Wareedhe inaadeer, aan kugu soo yaro noqda inaadeer. Waxaa beenaha maad aragtay, waxyaabaha xun ee layska dhaadhiciyo ee beenta dhalinyarada xataa caqliga leh ee fakarka leh ee damiirka leh ya wax badan u adkaystee dulqaadka inta badan muujiye ee waxaan kuli mataqaana haddana waxyaabaha qaarkood qaadan karila, markay arkaan Usbuuc walba 40 oday oo bakoorada sito oo iibaanla ag Gadabursi uu kala yahay. Gadabursi waa ummad ballaadhan weeye, aad u ballaadhan. Xin iyo xaasidnimo waad arkaysaa inay u badheedheen. Ma annagoo Makaahilo, beesha Makaahilo bay ku leeyihin. Waa beesha lafjabka ku ah beelaha Gadabursi. Adduunkan Gadabursi inuu nuucan noqdo joogsan. Maxaad Case ma soo joogsan abada, soona joogsan maayaan. Dhaqanka laguma arag abid intuu dunida Ilaahay korkeeda keenay beesha Maxaad Case oo meel soo joogsatay, Habar Cafaanoo meel soo joogsatay. Way hadlaan ama shirar ay qabsanayaan bay ka hadlaan oo ay iclaamiyaan, ama dee awlo kaloon bay ka hadlaan, ama siyaasadaha marka dee doorashooyinka waxaa jiraan bay hadlaan. Intay urur yar urur bay ka hadleen, urur urur bay urur. Ma maanta ma eg Isaaq 59 group buu leeyahay, 59 urur oo Maraykan, Ingiriis, meel kaniisadaha xataa adduunka ku yaala, kaniisad una beesha Isaaq una sanduuqoo lin ma jirto. Way ka ilbaxsan yihiin, isuma qabsadaan, isumana aflagaadeen, safaaf dhaadheeroo 200na ma soo galaan, isma cambaarayna, islama daba socdaan beesha Isaaq. Iyagaa wax kala jiidanaya, laakiin siyaasadda guud ahaan waa isku mid wey. Isma sheegaan, isuma wacad furaan, iyagaa isqabsada, xalkooda markaaba iyagaa dhammaysta. Nin hadduu arko caawa wax reer kale ka soo jeeda oo fataalinu la dabagalaya. Caawa hadday afar qof oo waxaan kuli mataqaana Maxaad Casiin meel ay arrin la soo joogsato iyo talado reerka kacaya ee markaaba boodaya masaxaya, waxa weye Makaahil weyn. Hadda taladaasi Gadabursi bay dan tahay. Waa xun, waa cuqdad. Halgan baa la galay 91-kii, nin walba gurigiisu xoraysanayay. Gacan bay nagu dhacday. Binu Axmed wada socda iyo Amxaaradii wataan baa soo gashay oo inagu soo dhufatay. Dhaqaalaha kuwii diiday Makaahil bay ahaayeen. In jabhadihii dagaalamayay loogu shuba shidaalka, in raashin la siiyo kuwii diiday waxay ahaayeen, waxaan kuli mataqaanaa, Makaahil bay ahaayeen. Taariikh bayn ma aadaan garanayna, Makaahil bay ahaayeen. Xeeb raggii hogaaminayay jabhadii Badda Casiyo Buruladii oo Cabdigeelle ahaayeen. Xeeb waxaa ka dagaalamayay gale oo Cabdigeello ahaa ciidanka hogaaminaya. Habar Cafaan bay ahaayeen iyo Maxamed Case. Isku soo sawiraya, soo gagashanaya, ku soo niikinaya, soo gashanaya. Waa la iyagu baa wuxuu leeyahay kuwana waad ii kala socotaan. Qaarna calankaygii iyo 18-kii May bay ku heesayaan oo Gadabursiyey ya, qaarna aniga iga soo hor jeedaan ya oy dhaliilayaan. Waa dhabtii, waa isla tusaalahani, wuxuu tusaalahani waa caddayn. Waxa weeye ta hadda Boorama ka jirta, kuwa ganacsatada ah ee beelaha Gadabursi ka soo jeeda Isaaq bay u niikinayaan, golaha dhaqanku Isaaq bay u niikinayaan, siyaasiyiintu Isaaq bay u niikinayaan. Waa inta ummadda gumaynaysa bahda. Waxaan kuli mataqaana jaamacadda Camuud ee qaliinleyda ah, meesha duufka iyo waxaan kuli badownimada iyo fuliynimada lagu barto ya iyo coonnimada, waxay u kala badinayaan iyaga laftigooda, Isaaq bay u kala badinayaan. Waa la gumaynaya. Wuxuu ku raaciyo ku yidhi dhallinyartaadii aan laayay een xabadda la dhacay ayaad xataa ma aarsan karayside, oo nin aarsade matiide, yaad iga baryaysaa 30 baad i siisay iyo 70na layga dhigo, yaad iga baryaysaa kuwaagii aan laayay anigu. Waana run hadalku leeyahay. Ma waxaad moodaysaa inuu sakayr samaysay? Ma samaysanin. 2 cisho ka hor mise 3 cisho ka hor bay ahayd markii ay waxaan kula mataqaana kuwa ay hadlayeen, waxaan kula mataqaana Gadabursigu ina Xamud maxa iyo waxaan kula mataqaanaa waxaa kale meesha joogay dee duqsiga iyo quraanjada iyo uskaga iyo waxaan kula luflufkaas ay ku lahaayeen. Waxaan kula mataqaanaa odayadu maadaama ay kula kulmeen si arrinkan uu bogsiimo oo iyo waxaan kula mataqaanaa howle ay noogu yimaadaan in carruurtii wax loo kordhiyo weeyaan oo wax loogu daro. Bal waynu isla eegi doonaa baa lagu yidhi. Bal waynu isla eegi arrinkaana, waynu isla eegi baa lagu yidhi. Lama odhan waanu siini, waynu isla eegi baa lagu yidhi. Reer gudnimo ku nool baa tihiin haddaba, yasmo ku nool baa tihiin, addoon baa tihiin, garaca furuuqta kooraa tihiin, bilaa dadnimaa tihiin, bilaa sharaf baa tihiin. Waa lagu dilayaa, intii la doona lagu sidiraya, weliba laguma imanayo, weliba kii ku dilay kuma imanayo. Ceeb weeyaan inuu ku yimaado, waa ceeb. Waxaa lagu soo ku Gada Bursiya loo yeedhayaa, kaa Gada Bursi baa loo soo dhiibay. Markaasuu intuu saa gaariga u jirto xafiis laydinku yeedho, xafiis yar oo xafiiska Isaaqa ah waa Boorma ka dhisanta loogu yeedho dadka. Leeyahay aduu hebel hebel baa tahay, maha run sheeg, odaygaaga keen, suldaanka ayuu ahaa adiga raaca caqli Ma hebel ba? Ha, ma adiga ayna hebel hebel maad garanaysa? Ha ha, waa tira maalin gadhowdka yartay, waa kuwa dhintay buu ku jiray, kuwa dhintay ha ayuu ku jiray. Ha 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 ha, haye haye haye. Oo soo mar dambe inanka wiina banaanka usoo bixiyaa, leedabad baa tahay, soo saasaa loo siinaya. Uskag baa tahay, girac wayadaa was. Qabiilnimadii baad nagu gumayseen, magaca qabiilkaad bahdishinaad nagu gumayseen. Wallaahi wabillahi taala, sida liinta noo dhilo yaad saa noo dhisheen wallaahi. Waa ini caqligaa dadka ka gumayseen, naclad baa aabihiin iyo awowyaashiinba ku yaal doonta dhashay bahdil reer un ku nool. Bal garaacdan aad arkayso, siyaasiga aad arkayso.